Sida ay ku timid Maalinta Jacaylka Adduunka ee Valentine's Day. Guud ahaan dunida waxay dadka lamaanayaasha ah maanta u dabaaldegayeen munaasabadda Valentine's Day oo ah maalinta la xuso jacaylka. Maalintani waxay bilaabatay xilligii boqortooyadii Rumaankii hore. Boqorkii waagaasi ee Rumaanka oo la odhan jiray Claudius ayaa kala fogeeyay wiilasha iyo gabdhaha guurkooda iyo kulankooda, wuxuuna oggolaaday oo keliya habeenka dabaaldegga boqortooyadiisa in gabadh waliba warqad uu qoran yahay magaceeda sanduuqa yar ku rido. Kadibna sanduuqaasi ayaa wiil walba warqad kala bixi jiray, sidaas ayuuna ku raadsan jiray inanta magaca ugu qoran. Kadibna inta ay xafladdu socoto ayay wada joogi jireen halkaasi, ayaa si nasiib ah habeenkaasi qofka calool galaa uun ku dhalan jiray. Sanadka intiisa kale ma ay kulmi jirin ilaa laga gaadho dabaaldegga dambe iyo sidoo kale cidda nasiibku isku beego. Sababta boqorku sidaasi u samayn jiray ayaa ahayd in uu geli jiray dagaallo badan, dagaaladaasna uu u baahnaa askar badan oo rag ah. Sidaa darteedna waxa uu rumaysnaa in haddii uu guurka fasaxo inaysan raggu dumarkooda iyo cidda ay jecel yihiin ka tagi karin, taasna ay keenayso in uu nin waliba dagaalka ka baaqdo. Laakiin habkan uu ku mamnuucay guurka uu xal u yahay in nin kastaa hore ka galo dagaalka maadaama aanu waxba ka tegayn. Muddo kadib waxaa soo baxay wadaad Valentine la yiraahdo oo si qarsoodi ah isugu guurin jiray wiilashii iyo gabdhihii Kiristaanka. Muddo kadib ninkaasi waa la xidhay, waxaana la sheegay in jirdil iyo ciqaab jeelka loogu dhex geystay awgeed uu u dhintay 14-kii bishii Febraayo. Ninkan ayay dadkii xaaladiisa la socday u yaqaanaan shahiidkii jacaylka. Baadarigii Pope Gelasius ee diinta Kiristaanka ayaa sanadkii 496 ee miilaadiga si toos ah u aqoonsaday in maalinkan la xuso sanad walba 14-ka Febraayo.